Maabkiina waxaa ku jirta Sool and Sanaag disputed. Niman kayrkiina ayaa arrintaa geliyey BBC da. Waxay tegi kari waayeen jaaliyadiina xafiiskeenaasi intuu tago BBC yidhaaho yaa nagu haysta xuduudayada dalka nagu haysta, ma Soomaaliya Sool and Sanaag sheeganaysa? May ma jeerta, ma jeerta, ma dowlad ba, ma dowladba ma jeerteen. Yani waxa weeye inagiibaa kartidii dowladnimo iyo wixii inaga dhexeeyey daaficaadeedii ayaa inaga maqan. Jaaliyad hordhoo shaqaynaysa ma lihin, hal jaaliyadeed oo shaqaynaysa ma lihin. De markaa waa mahadsantiine, waan ka baxay waadiga xaggiina hadda.
Aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Waxaa jirta su-aal nala soo weydiiyey maalin horena waad ka jawaabtay oo dad un yidhaahdaan xisbigan Faysal mooye yaa kale ku jira. Waad noo sheegtay mar hore inaad team tihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa, insha Allah biidnillahi kariim, marka imika doorashada inoo dhammaato, balbalaanka xisbiga sideed u aragtaan? Balaankiina muxuu yahay the next 5 years ilaa doorashada dambe?
Horta anigu markay ku leeyihiin Faysal yaa la jooga, anigu horta ma samaynayo magaranaysa recycling. Qof shaqo qabtay, wasiir noqday, DG noqday, fail garoobay, in haddana aan isku associate gareeya ma rabo. Anu new generation ayaan soo saarayaa, technocrats, professionals at every level ayaan doonayaa. On gudaha waa ever inaan baarbaaro wixii gudaha waa laakiin inaan dibadda dadkeena wax bartay ee successful ku noqday meeshoodii ee waddanka wax ku daraya ayaan doonaynaa inaanu at every level aanu geyno haddaan yaa shaqaale. Aniga qorshahayagu qorshe maalmo la xalxaluuqay maaha. Anugu political programkayagu waa tala nagu ogolaaday, waa welfare system, social system, social democratic system baan nahay. Waa ta lanagu ogolaaday social internationalka inaanu ka qayb galno, waa ta lanagu ogolaaday. Bahalkaygaa la akhriyey. Waxa markaa waxaana la recommend gareeyey Norwegian Labour Partyga, Finnish Social Democratic Party iyo Swedish Finnish Social Democratic Party ayaan inaan endorse gareeyey. Marka anigu kaayagu waxaan doonaynaa dowlad welfare system leh oo means tested ah ayaan doon sameyno. Waxaan doonaynaa inaanu xoogga saarno tacliinta, 15% aanu siino waxbarashada, oonu ka soo qaadno systemka magaranaysaa Finland. Finland waa meesha tacliinta ugu fiican adduunka iyo South Korea. Waxaan doonayaa 15% inaanu siino caafimaadka. Markaan labada xoogga saarno on every Somaliland student uu helo waxbarasho, every citizen, every Somaliland citizen uu helo caafimaad, oonu ka qaadana systemka caafimaadkana systemka Singapore. Singapore systemka ayaa ugu fiican aan ka qaadano haddaa la yidhahdo. Inaanu infrastructure dhisnaan doonina 10 sannadood baan doon inaanu Somaliland road networks isku xidhno ayaan doonana, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa inaan inagu cuntadeena aan basket ka dhigno magaranaysaay Boorame, Gabiiley, Beer iyo meesha la yidhaha Xaaxi, inaan dhulka dhisnaan aan cuntadeena soo saarnaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa inaan baabuurtan V8da waxaan joojino oon cagaf cagafiyo sameynaan doonaa, cagaf cagaf dadka siino oo qofku cuntadiisa isku filaan doonaa. Waxaan doonaa inaan xoolaha aan systemka hore ka bedelno oon xoolaha fadhiisino oonu market doonano, marketka qura aanan ku xidhnaane. Maanta organic hilibkeenu weeye, waa organic, waa ka loogu jecel yahay. Inaanu marketka adduunka kale doonaan doona xoolaheena. Waxaan doonaa inaanu ummaddeena oo u ah magaranaysaye import oriented society ah inaanu ka dhigno export oriented society, inay wax diraan, wax alle waxaan dirno ka joojino magaranaysa cashuurta ayaan doonaysa. Inaan shaqooyin abuurnayo. Waxaan doonaa dadkeenu gamcahay laabteen, gamcahay laabteen, inaan vocational schools ka dhisno lixda gobolba, vocational schools on 75% of our people ay galaan vocational schools, 25 only ay galaan jaamacadaha haddaa la yidhahdo. Waxaan doonaynaa inaanu sameyno navy force, inagoo 850 leh magaranaysaayey kilometer oo bad ah ayaynu leenahay sidii tuulo yar. Waxaan leenahay coast guards leenahay.
Navy force baan sameynaa insha Allahu tacaala. Dad waxaan doonaya inaanu kalluunka iyo Ethiopia aanu isdhaafsano, milixda iyo kalluunka aynu u dhoofinaan doona insha Allahu tacaala. Kalluunkeena halka inaga inooga keenay. Waxaan doonaya inaan qaadka la dagaalano. Qaadku waa drug. Waxa Somaliland naga reeban la dagaalamka si afweyn looga dagaalamayna, dadkan educate garaynayna. Qof qaad cuno shaqa siina mayno. Qof qaad cuno magaranaysaay shaqa waan ka joojinana. Wasiir qaad cunaya waa inuu role model noqdaa, shaqaale waa in role model noqdaa. Shaqada double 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 street baan ka dhigana, geena hore geli dambe waan shaqeyna insha Allahu tacaala. Baabuurta dowladda dadka way shaqo keenaysaa, laakiin markaasaa la xareynaya. Qofku waa inuu markaa gaadhigiisa la baxa, laakiin baabuur GG ah waa systemka Ingiriiska. Dee system dowladnimo waynu ku baabaanay, waa la abuse gareeyey. Waxaan doonaya inaanu systemkii dowladnimo iyo sharcigii soo celino. Law and order meel aanu ka jirin. Maxaa maanta cuqaash iyo salaadiid maxaa kuu keenaya? Waa power vacuum. Dowladdii baan shaqaynay. Magaalada dowlad maanta kuu shaqaynaysa oo functional ma jirto. From 1910, from 2010 dowlad shaqaynaysay ma jirto oo properly u shaqaynaysay. Qabaa'il isdaba wareegay ahayd. Marka wadankan wuxuu u baahan yahay reform xoog weyn oo aqoon leh. Buuggan akhri, The Future is in Asia, Future is Asia akhri. Yani waxay 300,000 ayay dhoofisaa oo hota Germany qur dirtaa oo IT ah India ayay u dhoofisaa. Dadka cilmaa la baraya, waa ina wax aqoon la baraa, aqoon la baraa, aqoon la baraa haddaa la yidhaahdo. Marka aqoonta hadda hadhowta waad dhoofin kartaa. Maxay Urdun, maxay ku nooshay Urdun? Waa wadankaa yaray. Aqoontay dhoofisaa. Ya, hadday taadi shaqo ka weydo. Marka dalkani wuxuu leeyahay meel hodan aynu nahay, beerihii baan leenahay, macdantii baan leenahay, badii baynu leenahay. What we need is a leadership. Leadership shape society. Why nations fail? Bal buuka akhri, why nations fail. Buug Singapore akhri, from third world to the first world akhri. Asianka yar maxay Taiwan iyo strong leadership bay ku baxeen. South Korea maxay ku baxday? Hong Kong waa strong leadership. Malaysia dadku leadershipkaa wada. Dee leadership ma hayno, waa wada local. Ma nin waxaad ba imaga CV-dooda eeg, nin qura oo CV-sa dowlad ka soo shaqeeya ma jiro oo essence of governance garanaya. Meel baa la iskugu tegayaa, wasaare shir baa la imanaya, shan wasiir baa imanaya, mid qura policy ka hadlaya ma jirto. Shantu midba meel buu ka hadlaya. Waa institution inay soo dowladda qof ka hadlay maha. Yani protocol dowladnimo ma baabin. Xageed ku aragtay chamber isku kordhiya, guurta isku kordhisa? Xageed ku aragtay adduunka ku aragtay meel isdhaxshay? Xageed ku aragtay meel 30 jirka? Xageed ku aragtay meel dida waana ku jira? Xageed ku aragtay? Xageed aragtay nin aan doorasho gelin oo urur ah amba xusbi ah oo xildhibaanale? Xageed ku aragtay? Xageed ku aragtay xisbi ba MP aan ku shaqayn siyaasadii xisbigiisa ku shaqaynay? Xageed ku aragtay? This is rubbish, rubbish wey. Laan dowladda dadka dowladda may arag, waxna may akhrin, waxna may baran. Miye 99% hadda miye ka yimaadeen. First time Hargeysa waa 200,000 bay, maanta waa 1,600,000. Burco eeg, meel kasta miyigaa laga yimi. Waan soo fiidnaa soonihii shanaad, oon geed kasta ku dhimanay, waa laga soo baxaya. Marka adeer, hawl badan baa inoo taala, hawl badan baa inoo taala. Maantana hadday naga katibto is the end of Somalia. Ilahay inama katibiya insha Allahu tacaala. Ya, laakiin maanta waad arkaysaa, waa la istuurtuurayaa, waa la reeraa la isku caayayaa. Bal meel reera isku caayaya inaga moojina ma aragtay? Bal Soomaaliya waa kaas, waa qabaayil kala jaadjaad, waa col, laakiin haddana afkooda inta TV soo fadhiistaan ogaadeenka naga naxayaabaya. War hidee maxay ku dhacay? War hidee, war hidee cayda iska daay. Ogaadeenkan dee isdhalay. Marka almayra idinka dadkayna waa kaase ceebteena. Markaad maantana suuqa aad mari kari laadiin, maanta ma kaftami kartaan. Ya jabad yar baa idigoo 23 guuto haysta ayay jabad yar ijijabisay within 48 hours. 48 hours ayay ku collapse garoobay. Ya waa jabad. Magaala waxaas idima muuqdaan. Hebel baa idiin muuqda, hebel baa idiin muuqda, hebel iyo hebel baa isku muuqda. Hebel isku muuqda dal ma wadi karaan. Siyaasadda maaha hatred maaha. Wuxuu dowladdaasi ku qabato kaa horeysay waa faa'iido.
Haddana ku dar wixii wax ku dar, laakiin inay tahay yaanay dhaqaaqin dowlahaasi. Yaanay dhaqaaqin, ha fashilanto. Anaa wax kasta hagaajinaya, xageed ka hagaajin? Adna waa lagu fashilina. Marka waan ku badiyay raaliga hadda.
Waan wada salaamay. And mudane, and waxaan aragnaa a lot of party alliances ama parties oo isku fikrado ama isku ra'yi share gareeyaan. Adiga alliances maad la samaysay xisbiyada doonaya inay soo baxaan ama kuwa imaka joogo? Hadday jirtana maad naga sheekeyn kartaa?
Meel lama sameynayo, anu lama sameynayo, because qof aad shaqo soo qabtay oon magac lahayn wax ka layskuma associate garayo, wax kaaga dhacmay wax kugu kordhi maayaan. Waatan imika ku haysana dee Wadani oo kale yaa u tegey, wax alaaliyay wasiiradii Siiraan yaa u tegey, wasiiradii Muuse albaabka xidhaa u tegey. Marka inaan kuyuma furtay urura furtay oo de weliba duu Muuse encourage gareeyey, wax sharciya ma ahaane. Marka inuu isku associate garan mayno, ma rabo. Anugu waxaan ku yidhi waxaan ahay People's Party baan ahay. Anugu shacbigan baan doonayaa, dad nadiifaan doonayaa oo qabiil ku hadleen. Ragga qabiil ku hadlayaan ka haysta. Haddaan reer hebelow maanta urur baan leenahay, waa in ururkeeda soo saarnaa. Ma raggaasaan masaasaan isku associate garaya? Nin qabiil ku hadlaya oo Somaliland oo family ah oo qoys ah waan ka marka anigu kuwa waan isku associate garay, laakiin dad baan keenayaa. Anugu waxaan ku yidhi professionals baan keenaya, technocrats baan keenaya, hadaa la yidhaha aan siyaasiyiin ahayn, technocrats. Ninka madaxweyne waad aragtay imaka madaxweynayaasha dee systemkeenu waxa weeye iyaa keenaya, waxay keenayaan niman ka shaqeeya si oyuu keenayaan niman national unity government waan sameynaya. No more, anu ma dooni macaaliya maxaafis ay taba ilaa iyo aan helo magaranaysaye haddaa la yidhaha ictiraafka. Ictiraafkana waxaa ku keenayaa 5taas sano gudaheeda, walla insha Allahu tacala wuu keenaya. Banaanku yaalla ictiraafkeeni, wixiina waa de jure. Ma cid baa doonatay? Ma cid baa inta tagtay tiri waxaga waxa oo capacity leh male? Marka dadkani dad capacity male, it's you. Dadkan doonaya inay waddanka nala kiciyaan waa dadkiina adduunka soo arkay ee culturalka ee dowladnimada ee garanta iyo sharciga soo bartay, soo arkay inaan dadka sharci kala kaxaynayo uu isku hayn kara sharcigu dadkaasaa wey. Laakiin shakhsiyaadkan aan wada naqaano, you just told call me, yaan u tagaa bariisha. I know all of them, I know all of them. Nin record wanaagsan leh oo maalin aad leedahay ninkaasi maalin buu si fiican Soomaalida u yiri, maalintaa ninkaasi si fiican buu ayuu waxtar dadka arki maysid. Wada kursi doon, anna waxaanay dad doon, anu kursi mudan waxaan ummad doon baan ahay. Ummaddeenu inay wax noqotaan u imid, ummaddeenu wax noqotaan u imid. Marka saasaan anu u isku associate garayn.
Maxaa kaaga qorshaysan xagga dhaqaalaha waddanka aragti ahaan? Sidaad u aragtaa loo kobcin lahaa dhaqaalaha?
Dhaqaalihiina horta waa tan waan aragnay, waa free market, laakiin free market ma hadda iska ah laissez-faire saa Maraykanka kale maaha. Regulation sameynanaa, waxaan u badanaynaa PP barnaamijkaasaan sameynaa, people's presska waan soo celinaa, telecom, isgaarsiinta, layrka, biyaha, waxa private laga roo dhan PP baan ka dhigana insha Allahu tacaala. Ya regulation baanu sameynaa, cusbitaalada regulation baanu sameynaa privateka. Marka nin kastaba wuxuu doono qofkasta afar 550,000 oo $550 haddaana ilmaha siri lagu sameynaya aanay dhigin lama laga shaqayn maayo. Waa labadii habeenimo, xagaan ka keena goortan ma jirto, dhig baa lagu leeyahay. Regulation baan jirin, regulation ma jirto. Markaan saayay wax allaale waxaynu ka leenahay sharci ma hayno, baacmusharigeena xakameeya ma jiro. 75% waa inay dowladda markaa haysaa, madaxweynaha uu soo propose gareeya sharcigii uu waddanka ku xukumi lahaa. 15 percentageka waxaa soo saara opposition partyda yaa initiate gareeya. 10 percentagena wax barasya non actor, non state actors, women's organization ayaa soo initiate gareeya.
Maanta sharci la initiate gareeya ma jiro. Bal mid muu jira mid nabadgelyo la initiate gareeya? Mid dhulkii muu jiraa? Dhulkii oo dhan waa la qaatay. Dhulkii kala ahaa beeraha iyo kala ahaa beeraha, haddaan meesha aanay muus iyo cambiya ka bixin, maa loo qiimeyn jira? Marka toban soo gaaro geedkiisa waa loo qiimeyn jiray. Waxa iminka leeyahay waa beer iska ooteed, waa waxa weeye waa goof baa la yidhaha. Dowlad baa ayaa markaa toban uu soo gaaro ayaa la odhanayaa dhulka dadkaa dhul hala siiyo, toban baa laga dhisa halkaas. Maanta waad aragtay dalkii la bixiyey 20 by 20, 30 by 20, 30 by 20, block block baa loo bixiyaa dadki. Nin baa beer loo cabiraya, loo cabirayo dowladdii toban male balaan meeshii magaranaysa ayay public lahaanshay iskuulkii laga dhis lahaa. Carruurteedii baa waddooyinka ku ciyaaraysa, laamiday ku cayaarayaan oo garoon garooma loo deyn kari waayo. Carruurteeni ayaa balay garoon waa la iska deerinaya. Nin baa wuxuu qoranaya 1 kilomitir dooranaya, uu dooranaya beritu 5 million siisanaya. Yani sharci dara meeshan ku socota. Sharcigaan soo saarana insha Allahu tacaala, sharciga dhulka yaanu soo saari doona insha Allah. Kii Soomaaliya markaan isku jirnay yaanu aan maareeyaha horta anaa isku geeyay hawlaha guud iyo local councilka, anaa berigi mideeyey. Kii baan soo celinaa insha Allah inaad gareen. Qofka bolog doonaya waa inuu mashruuc uu ka dhisiyo bologa keena. Ma cusbada baa ka dhistaa? Ma digaag mashruuc digaag ka dhistaa? Waa inuu mashruucii uu ka dhisiyo u doonaya bologa. Dadkeedii masaakiinta dhul ma haystaan. Dhulkan waa la iska wada xidh, manipulation ayaa la geliyay dhulkeen, dhulkeena iska wada bannaan. Marka adeerayaal, dowladnimadii idinkuna waxba ma soo, dadkii dibadduna raayla u kala fadhiisateen. Markaan asxaabta la sameynin forum baa jiray, forumkaa Somaliland buu heli jiray. Asxaabtii aanu sameynay ayaa haddana idinkii iskala raacday. Oo iminka wax idinka dhexeeya ma jirto. Wax allaali wax idinka dhexeeya oo isla dadkiina mujtamaciina reer Somaliland idin midaynaya meeshuu ka baxay. Asxaabtu waa saddex cusbiyo oo geed ka baxay, saddex laamood geed isku mid ka baxay. Marka haddaan geedka aqalashan may saddex maal jirayaan, saddex laamood ma jirayaan hadduu geedku engego. Marka imika geedka ba inaga engega. Faamiligu saddex xusbay kala ahaayeen. Odaygu wuxuu ahaa Kulmiye xayraana, islaantu waxay ahayd udub. Ha nabad bay keentay, nabad bay keentay. Carruurtii UCID bay ahayd. Maanta waa adiga arkay. Haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay, xusbi hebel baan nahay. Dee hadda xusbi reer hebel yaa doonanaya markaa? Ba ninka reer xusbiga hore reer hebel waxay doonanaya kula haddana waa inaan xusbi yeelanaa. Xusbigooda marka doonto yaa soo xusbi reer noqon maayo. National partyna wuu sitaa ayuu noqonaya. Marka adeer wixii o dhan baa inaga qaldan. Sharciga waa meesha ka baxay, sharcigaa meesha ka baxay, sharci meel uu ka baxayna dee maxaa ima ku joogtaan dhulka aa kala diin tagtiin, kala argay tihiin? Waa sharci, sharci baa idin ilaalinaya. Law and order haddaanu jirin loo marka wax badan baa inaga qaldan. Waxaan kuwa ku dhaanaa dadkeena waa dad homogeneous ah oo is yaqaana oo isdaayey, laakiin ma jirtaan in functioning government. Nobody is accountable to anybody. Qofba wuxuu doon meeshu doon wuxuu doon ka samaynaya. Mad aragtay weli nin lagu xisaab xilmaa lagu soo xiray oo la baaray? Ma jirto. Hadda waa all thieves. Ah, marka adeer waa caynka arrintu walaalayaal, taasi ansarkeeda waa taas.
Waxaan doonaya ku idhaahdo waad mahadsan tahay ciidamadeena sidaad u tagta aad mar walba ugu hiidhisid. Taa dee waan kuu duceynaya, wax kale aan kuu qaban karaa ma jirto. Anigu waxaan doonayaa adeer inaan ogaado ama noo sheegi kartid dadkii iyo dadkii shicibka iyo dadkii siyaasadda maanta wax weyn baa u kala dhexeeya. Waxaad moodaa maanta dadkii shicibka in la ilaaway marka dadka la doortaba.
Ah, mm,
Taasna hedhade waxaad moodaa weliba isku meel kuma cunaan, isku meel kuma tukadaan, isku meel ma fadhiistaan, isku dhakhtarka xataa ma tagaan, meel dhakhtarka caafimaadka.
mm.
Markaas haddii doorashadan ay shicibkiiyo dhibaatada waddanka tahay, see lagu ilaawi karaa ummaddii dadkii hoose masaakiinta ee maalin walba Halkaa iyagu waxooda ka bixiya. Kuwa corporationkuna herade waxaad moodaa in miiska maalin walba lala fadhiyo, oo xataa cashuurtay bixiyaan iyo cashuurta qofku bixiyo isku mid maaha. Islaanta yaree tamaandhada iibinaysa haddaanay cashuur bixin, dee laad baa lagu dhufanaya waxeedii, laakiin kuwa corporationku makaanay bixintooda cidna juuquma taado. Taasi waa xaqdaro. Marka arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeye horta waa dadkeenan cid ka wakiili ma jirto. Waa when you are leader, haddaad out of touch tahay, shacbigaaga aan la socon waxay danarsan yihiin iyo waa dee markaa waan dhalaaday. Maanta ummadeenaasi maanta maalin ay ka liitaan intaan joogay haddee imaka 70 baan ka ahay, weli maanta maalin shacbigeena maalin ay ka liitaan jirto. 80% maalintii mar bay jeebxaa. Wax ka war haya oo dadkaaga warwarkoodii haya ma jirto. Hooya carruur ragga wuu iska qaylaya, hooyaa suuqa iibisa, waana suuqa tagta waad aragteeno, muquumadii bay ku haystaa, hilibkay ku haystaa, musquul male, meel ay ku harsata male. Ilaahay 6 o'clock to 6 o'clock ayay keliya buuxsamayaan. Ilahay baa kule. Hadday cashuurta bixin weydo waa laga laadaya cashuurta bixin, caanay iibinaysa, markaasay inankeedii kaga soo saaraysaa secondary, oo hadday kaga soo saartaa jaamacad. Markay jaamacad ka soo saarto 5 bilood 5 sano dul taagnaado ayuu odhanaya hooya ay dhoofi, way dhoofinaysaa dahab iyo wuxuu iibisayba. Waxaa lagu qabsanayaa Libya, waxaa leeyahay 15 ku keen islaantii. Intaas wax intaa ka damqanaya oo ka hadlaya oo siyaasi ma jiro, leano iyagu kursi bay u jeedaan. Siyaasiyada reer Somaliland uma jeedaan ummadana wax u qabtaa, waa kursi if iyo aakhira wuxuu waa khasaaray. Qofka madaxda ah ee ummaddiisa aan waxu qaban xil qabtaa ee isagu uun israacaya boos doonaya, if iyo aakhira waa khasaaray. Dadkeenu taasaa haysata. Waxaan doonaa insha Allahu tacaala inaan kaa ka saarno. Ilaa secondary waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu free baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Macalimiinta waxaan doonaynaa inaan macalimiinta aanu uu ka lacag bato wasiirkan rabna insha Allahu tacaala. Systemka iyo imanka Finland qaadato ayaan ku isticmaalaynaa dalina. Macalinka jooga tuulada Salaxley Beligube ka jooga wuu ka allowance badnaanaya ka jooga Hargeysa, si aanu halkaa aanu qofka aan daciif macalin daciif jirin. Macalimiinta soo dalbanaysa imtixaanka inay macalimiin noqdaan, waxaan doonaya tobankiiba hal qof baas gareeyo oo dadka geniuska, the smart students, inay macalimiinta soo doontaan baan doonaa. Maaha ka meel kale waaye inuu soo doonto. Wadanka reform baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa inaanu degmo kastaba suuqeeda u sameyno u gaara, suuqa u gaara, suuqii u gaarkaa aan sameyna insha Allah. Waa leedahay idinku waad aragteen ya banki baa ah, sayladiiba ah, ma ogtahay, qudradiiba ah. Sidaasaan u sameyna insha Allah. Town planning ayaan sameyna insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa insha Allahu tacaala inaanu garoomada carruurta garoomada u sameyno. Waxaan doonaynaa inaan sameyno youth centers, degmooyinka youth centers, dhalinyarta aan qaadka cunaynin meel ay isku yimaadaan oo indoor gameskii leh oo librarygii leh oo IT-gii leh ayaanu sameynaa, aan sameynaa insha Allah shanta caafid, si inankii wax baranayay gurigooda comforting maaha, waa sadaqolo meel wax ku akhrista male, meel uu tago wax ku soo nasa male. Markaa qasab waxay ku noqonaysa inuu qayilo kii qaadka uu ka baxsanayay. Marka carruur haddaad dadkaaga dhalinyartaada invest garaysatid, markaa dalkaa mustaqbal uu leeyahay. Haddaad dhalinyartaaga waa 75% 80 ayaa youth ah, haddaad kuwa aanad maalgelin oonad ku tacbin, waddankaaga waa khasaare. Kuwaasaanu ku tabcina insha Allahu tacaala, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo gacmaha farsamada aan siina insha Allah. Hooyadu waa inay nasataa, waa inuu aabuhu shaqeeya haddii ala yidhaha carruurtu shaqeysa. Ya inagu waxaynu nahay 60% waa dumar. Inaga waxaa la yidhahaa Scandinavian countries, waxaa la yidhahaa marka social science la eeganayo women's states baa la yidhahaa, leanna 45% shaqaaluhu waa dumar. Marka inagu haddaynan dumarkeena wax barin iyagoo diintooda haysta oo edebtooda haysata, paralyze bay nagu dhacaya, dhinac bayna shaqaynaya. Marka dumarka waxbaynu baraynaa, valueska islaamkana waan ku ilaalinaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaynaa inaynu darag iyo dumarba dad nadiifa oo kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulku uu ku daxay. Jaamacadda ka bixi maayo qofku ilaa uu subjectka diinta uu baaskareeyo, ka bixi maayo. Waxaan doonaya qofkii wax bartay kii oo iimaan lehna inuu soo baxo. Haddii ka waxa weeye guri bilaa saqaf u noqonaya. Diintaanu barayna dadkeena insha Allahu tacaala si uu iimaan u yeesho, uu eexda iyo qabiilka iyo tuugada iyo xaaraanta iska ilaaliyo, uu noqdo qof responsible ah oo aakhiradiisa ilaashanaya oo dadkiisa u shaqaynaya, aan ka shaqaysanayn. We can do it. Ha, waxa weyn kitaabkii Ilahay lana siiyey oo dhaymar ah. Haddaynu kaa raacno, haddaynu kaa cid dambe isdilisaa ma jirto, mag dambo la qaadaya ma jirto. Kaa kitaabka la qaadaya maanta dadkii aabayaasheen awayaasheen waxay dhaleen oo dhan waxay isku haystaan dhaxal bay isku haystaan, maxkamadaha isku eryanayaan. Hadday kitaabka ku noqdaan way kala bixi lahayn. Ilahay bay noo cadeysa wax loo dhaxlo, saa Ilahay noo cadeeyey. Marka adeerayaal, waxa weeye waxaan u baahanay leadership. Leadership baa loo baahan yahay, leadership ayay ummaddu u baahantay. Waa inaynu insha Ilaahay barinaa inuu Ilaahay leadership at every level ina si dad barakaysan.
Mudane, siday xukuumadda Kulmiye u imaaday, there's been a standing policy in lala hadlo Soomaaliya iyo dadkii representativeska loo magacaabay iyo safiiraha dadka u fadhiyo inay dalka inay imaadaan, in lagu soo dhaweeyo, in waqti lala qaato. Adigu taas maxaad ka qabtaa? Kulankii ugu dambeeyey markuu James Swan Hargeysa imaaday waad la kulantay, xisbiga kale mucaaradkana wuu la kulmay iyo dadka ka tirsan xisbigooda, senior officialskooda iyo xukuumaddii waa kale uu la kulmay. So we wanted to know maxaa sababayo inay siyaasiyiinta Somaliland mar walba inay la kulmaan dadkan loo magacaabay Soomaaliya marka Hargeysa imaadaan iyo in Hargeysa lagu soo dhaweeyaba, waayo caalamka waxaa loo muujinaya inay markaas inay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda joogto inay ka tirsan tahay as a federal member state, sida imika Soomaaliya isa doonayso inay adduunka ka dhaadhacsiiso. Haddaad fikir kalena ka qabtid oo isleedahayna inaad wadahadaladaas inaad joojisid iyo dadkoodii loo magacaabay in Hargeysa lagu soo dhaweeyo iyo ina waqti lala qaato, tallaabooyinkaad ka qaadi aad ku dhaqaaqi lahayd ina waxaas inaad joojisid maxaa ka mid ahaan lahaa?
Horta waxa weeye anagu haddaan nahay siyaasaddeedu waxa weeye my political programka waxa weeye inaan Soomaaliya wax la yidhaha oon jirta oon la hadlaynaa ma jirto. Will stop. Waa taa waan joojinaynaa. Tan nimankan Soomaaliya dee UNT baa horta ina haysato iyo adduunkii waynu ka raaridi kari weynay inaanu dalkani wax leverage inagu lahayn. Waynu ka raaridi kari weynay, waana very simple soo loo raada way waxaynu de jure yahay oo dal dal ku darsan aan ahayn, laba daloo isku tegay. Anu waxaan ku idhaha warraga anagu Soomaaliya markaanu xoolo dhaqataan nahayo, markaanu xoola isku fiicanna xoolaa waan isku darsanaa, markaan isku xanaan waan kala baxsan, tii baanu isticmaalaa nidhi. Article aan jebino leeyahay qodobkaasaa jebiseenoo oo yan agtiga ma jiro, laakiin de inagiiba wixiini aan markaa tan nimankaa ka socda halkaa, we will review that idea inaan ogolayn karo. Imanka jawaabta idin siin maayo, laakiin waan review garaynanaa arrintaasi waxaan ka yeelino. Kanga James Swan Nairobina waan isku dilnay berigii ayaan isku haysanay Muuse madaxweynaha isku haysanay ururada ayuu yidhi haddaa ninkii heshiin weydaan waxa weeye annaga mandatekaas ciidamada shisheeyo waa Soomaaliya, maaha uun Soomaaliya Talyaani amba koonfurta maaha. Wax ciidamaanu keenaa buu yidhi. Waan keenaa, ma doonayna meeshaasi noqoto meel aan ka jirin nidaam oo noqoto hoygii. Marka isaga iyo kii gaabnaaya asalkiisu ahaa ma garanaysaa Jabaanka oo isla markaa ambassador u ah muxuu ahay Maraykan, laba way gaagaabnaayeen ina waa Maraykan. Ayaa waxaan ku yidhi warniyo waxaan anaga Soomaalida waxaan la idhahaa, waxaan idhahaa ninka dheer baa yaa caqliga, ninka gaabaa caqli yaalla caqliga qaba. Laakiin waxaan leeyahay Maraykanku inuu opposite yahay, kuwiina gaagaaban caqli lahayn, kuwiina dhaadheer baa caqli lahayn baan ku yidhi moogti.
Marka Farmaajo waa dadku isboolgareeyey ninkani, waa dadku isboolgareeyey ay laaluuska bareen ayaa weeye ninkani. Maalintii dhawataanu waanu isdilaba, waanu isdilnay. Marka adeer, dadkana waa dad xun, waxa weeye wayna isboolgareeyaan. Waxaan idhi at the expense of Somalis iyo annaga ayaa dalkayga ayaa Soomaaliya ku haysataan oo lacag ku shubtaan, dhibaataduna waa idinka baan ku yidhi. Waxaan doonayaa haddaan annaga insha Allah waan ictiraafayaa, waxaan annaga heshiisiina bottom up baan u sameynaa approach. Soomaaliyana arrintan waa inay ownershipkeeda qaadata mushkiladeeda. Ma Kenya ay Soomaaliya heshiisiin doonta? Ma Ethiopia heshiisiin doonta? Marka danka ma lihidin baan ku yidhi, dadka Soomaalida baabi'inaysaa baan ku yidhi. Marka waynu review garaynaynaa de la yidhaaho arrintaas, laakiin Soomaaliya wax la yidhaaho la hadlaynaa ma jirto. Waanay burburaysaa biidnillahi kariim, way burburaysaa. Dee wax is haysta maaha, waa shantaa dowladood ee siman. Waxa u liita Xasan Sheekh, taasaasa ugu liidata. Axmed Madoobe ka xoog weyn oo waxa ka weyn magaranaysa Dani. Marka innaga we have to put our house in order. Waxaad ka adkaanaysaa adigu, don't worry dadkaas. Waxaad ka worry garaysaa inaad dadkaada midayso. Haddayn Somaliland midayno oo reerka reer Sheekh Isxaaq iska daayaan xumaanta isku wadaan hayaan dadka ay wuxuu odhan jiray ninka la yidhaaho Riyaale, labadaa bolog ee ah ee magaranaysa Gadabuursiya Isaaq haddaynu isku hayno, bologa kalena saddex bilood waaweyn way heli doonaan Dhulbaantiyo. Labadii bolog baa kala tegay xitaa. Wadii arkay caruurtii waxa ku hadlaya caruurtii inay reer Awdal. Wadii arkay inaga waxaynu ku hadlayno. Basar xumoo dhanna waa gudaheena, basar xumoo dhanna waa gudaheena. Marka inaga ayaa dadka Somaliland xumeynayna from the beginning ilaa maanta. Maalintii wuxuu yidhi maalintii lagu waa the history haddaynu laydin sheegin waxba noqonaysaan. Maalintii lagu go'aamiyey 92gii, 91kii, inaan la soo saddex arrimood baa la isku raacay: inaan dowladnimada la soo noqono, in la isa saamaxo iyo in dowlad loo dhanya la sameeyo. Ayaa nin Warsangelaa kacay, Axmed Sheekh baa wuxuu war dhegeysa reer Sheekh Saxaaqo, Ingiriis idinkaa noo keenay oo seexay, haddana waxaa tiri Ingiriis hala eriyo, waa idin raacnay. Haddana waxaad tirahay Soomaaliya ha lagu darsado, waan idin raacnay. Maantana waxaad tiraaheen aan ka go'no, waa idin raacnay. Bal meeluu nagu daayay, meeluu nagu daayay. Kaasi maalintaas ahayd maalintii lagu heshiinayey 92gii, ma garanaysaa, Sheekh Habar Yunis iyo Ciise Musaana. Nin Ciise hadlay, waa reer Sheekh Isxaaq way dhegeysa buu yidhi. Waar Maxamed Siyaad Baroo Soomaali dhibay oo Fircoon ahaa ayaa Ilahay sabab idinka soo dhigay oo jebiseen oo ka xoreysa Soomaali. Soomaali waa intaasaa dhaafteen bisha suxulkaas, waa isdisheen. Maanta waa nala simateen, bal hoosa noo dhaafina. 95 kan hoos u dhaafin marka dagaalka Hargeysa ka dhacay Burcada hoostiiba weli u sii soconnaa. From that day on waan sii soconnaa. Bal marka waxay yeelaysaan taasna waa caynkaa. Waan ka tashanaa inanta fiicanta ilaa khayr ku siinanta su'aasha weydiisay. We will review that policy inaan nimanka la macaamilay in kale.
Mudane, sababtaasna su'aasha lagu weydiiyey wuxuu ahaa because xafiiskan UNSOMta Hargeysa laga furay oo muddo dheer imika furneed waa xafiis siyaasadeed oo ninka ugu sareeyana waxa weeyaan James Swan. And a couple weeks after markuu xukuumadii iyo xisbiyada kale sida Qaaga iyo Wadani markuu la kulmayna, Security Councilkii buu hor fadhiistay, uu ku dhahay adduunka oo dhan Soomaaliya waxaa laga rajeynayaa inay dowlad nidaam leh inay ka dhacdo Hargeysa. So it's a repetitive habit oo markay dadkan imaadaan ama ninka ugu sareeyo James Swan UNSOM office qeybta siyaasadda u qaabilsan Soomaaliya ama kuwan kale ama Norway ama Sweden ama Finland ama the UK markay imaadaan on behalf of Somalia inay Somaliland and markii la dadka siyaasiyiinta Somaliland markay la kulmaan haddana ay wanjalaan and backstab them and then go before the international community oo waxaana jirin ku hadlin. So I hope inshallah ina go'aan adag laga gaaro.
Anuu kaa Anuu haddaan soo baxo horta kaa waan joojinayaa. Kaasi it will never come to me dalkeen Somaliland.
Sax.
Kaasi gaar si gaaran isaga horta u mamnuucaya haddaa yidhaa.
Bahal dhintay weye, bahal dhintay ayaa weye. Waxuu ku leeyahay ba border dispute baa jira. Wariyaa borderkeena ugu haysta baan ku yidhi. Markaan yidhi Soomaali la hadli mayno, ayuu ku leeyahay waxa inay ka hadasha xitaa xuduudaha, xuduudeeda inagu haystaan ku yidhi. Waa bahal dhintay kaasi oo laaluush lasoo siiyey oo lanagu soo cabeeyey oo waxba aan taariikhda gelinay, laakiin wuxuu dhan waan review garayna insha Allah.
Insha Allah, aad baad ku mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabena aad iyo aad baan u salaamayaa. Guddoomiye waa Khaliif Hagoog, si fiican baan isu garanaa inagu. Anigu Somalilander baan dabcan ahay. Su-aashaan weydiinayo guddoomiyaha waxa weeyaan hadalkiisii ugu dambeeyey hadda ee UNSOMta Somaliland joogta oo ay tahay khasab iyo waajib cid kasta oo meesha timaada, cid kastoo mas-uuliyadda haysaa inay dalka ka mamnuucdo oo laga saaro Somaliland, laga saaro UNSOM iyo gebi ahaanba wadahadallada Soomaaliya. Waxaan hadda dareemayaa somehow inaad hadalkaaga ugu dambeeyey si ugu carab laalaadisay in nimankaas aad dib u eegis ku samaynaysaan, laakiin haddii nimankaa dib u eegis lagu sameynayo, miyaanay ujeeddadu noqonayn in qaabka ay u macaamilayaan ama shaksi loo arkayo ee aan loo arkayn arrin guud oo qarannimada Somaliland khatar ku ah? Taasi waa su-aashayda labaad, guddoomiye. Somaliland oo taariikhda la socotay oo in badan aan kaaga mahad celinayno shacab ahaan inaad arrimo waaweyn oo masiiriya ka soo talisay, dalkana aad si wanaagsan ugu halgantay, cid kastana aad ka war hayso, cidina aanay kaaga xogaalsanayn.
Khaliifow, Khaliifo, adoo iga raalliya, wuu kaa yar gogo'ay. Guddoomiyaha fursad si uu su-aashaada hore uga jawaabay qolada UN-ka iyo Soomaaliya.
Mayda
Talabaadna kusoo noqo, maa kusoo noqo, kusoo noqonaya.
Hadda masida soco, Khaliifo.
Aqoonsiga Somaliland inay dal madax bannaan tahay oo aanay Soomaaliyana weligeed si rasmiya ula midoobin ayaynu ognahay, guddoomiye. Maxaa inagu qasbaya UN tan iyo qolyahan inoo hanjabaya? Miyaanay waajibkeenu ahayn inaynu ahno waddadaa baraxan ka baxa? Somalilandna haddii idinkoo Somaliland dalnimadeeda ixtiraamaya ayuunba dalka soo geli kartaan, miyaan la odhan karin? Adigu sax gaad u maraysaa ixtiraafka Somaliland? Intaasaan kusoo koobiya, guddoomiye.
Horta waxaan mida waxaan ku yidhi tan dee waatan ku yidhi imanka dee markuu qofku uu madaxa noqdo waa wax kasta waa la review gareeyaa. Wixii kaa horeeyey waa la review gareeyaa. Marka wixii aan waddankaa ku wanaagsanayn de markaa waa tallaabad ka qaadisaa. Markaa saasaan ku yidhi waan review gareynaya, review baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ku leeyahay adeer, Somaliland waxaydu waa iska diyaar. Adduunku weliweyn lamuu dhalan, adduunku waa danley, waa danley, waxbaa la isweydaarsanaya. Danaha adduunka ay maanta Soomaaliya ka leeyihiin iyo Somaliland waa Somaliland. Istaraatiijiyada waa xaggeena. Hawada imka araysan diyaaradaha 75% inaga. 1975 mareeg ayaan jeeradida Guardianka ayaan ka akhriyay, waa 75. Markaa 1975 waxaa hab ahayd Baxrain, Dubay waxaas ma jirin. Markaas Guardian waxay qortay airportka Baxrain waxaa la tartami karaa air strip ku yaala northern Soomaaliya, Hargeysa ayaa noqon kara kala tartamo isku xidhiya Africa, Yurub iyo Maraykan iyo Asia. Innagana waa dul maraan diyaaradahaas. Habeenkii markaan salaajada ka dhegeysanayo ciil ba ay qabtaa hawadii la bixiyey inta diyaaradina dul maraysa. Marka waxa weeye adduunku waa uu kala danaysanaya, adduunku uu kala danaysanaya. Dee dalkii dad inaga leh state to state ayaa horta la isku macaamula. Maanta dowladda imanka aad aragtay MAU da imanka inagu aan ku marannahay, qaar inaga mid ay leeyihiin dib u dhicin lahayn doorasho dhacayso. Hadduu MAU du anaga Ingiriiska markaan u tagno waxayna oran jireen, "War Afrikaanka ha nagu dul meeraysan, Faysalow, anaga Europeanka, this is African case, waddan Africa ha naga horeeyo." That waxay oran every year ilaa 92, every year waan tagaa wasaaradda khaarijiga Ingiriiska. Marka maanta haddii MAU-daasi uu ninkaa Abiye uu inagu dhawaaqo inuu ictiraafay, tus wax la furay noqonaysa. Yurubiyanku waa danaysayaan, waa danaysayaan. Jabuuti yar baad aragtay ee overcrowded ku yihiin, inagana maxaad umalanaysaa? Marka bahasha way halkay taalaa. Somali National Unity Government baynu samaysanaynaa haddaa la yidhaaho, inagoo isku duuban ayaan one voice aan leen aan xaqiina doonayna oon istaraatiijiyadan u doonanay aan dhigina anagoo isku dhan haddaa la yidhaaho ayaan dhigina. Yaanay 2 sano inala dhaafin ictiraafkeenu. Within 2 years, insha Allah, halkaasaan soo dhigina. Inaga inagu xidhantay. It's me, halkaas is dhigtaa weeye adigu.
Guddoomiye, arrintan hawada ee aynu dee Soomaaliya dee wax la seexanay, Madaxweynaha Somaliland markuu waddanka qabtay wasaaradda uu ka saaray meesha, agaasimuu magacaabay. Marka dowladda Somaliland wax ma qortay, ICAO ma u qortay warqad arrintan ay uga hadlayso, ay leedahay de wixii aanu ku heshinay waa laga baxay? Ashkata ma bixiyeen, ma dabagaleen? Intaad ogaalkaaga maxay kula tahay?
Horta aan kuu sheegay adeer, waxaan ku warramayaaye in 19 kaadi 2016, 2016 maya, 2009, 2009 ayaanu tagnay Nairobi, anaga iyo magaranaysaay saddex xusbiya tagay. Markaasaan Addis soo marnay. Marka waxayna qaabilsaan jiray waktigaa aan Kulmiya waktiga iman Ingiriiska, waxayna qaabilsanayay WT-ga, ambasadorka Ingiriiska ee fadhiya magaranaysaay Addis Ababa. Ninkii baa qadan noo sameeyey. Wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan Ciro waan kula hadlayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Speakerkii soo matid haa, nin mataqaanaaye advisora oo professionala ayaanu imanka sanad dhan lacagta siinaa si uu idigu sameeyo sharcigii civil aviationka, oo civil aviationka ka dhigtaan board, wasaaradda ka saartaan. Bisha November haddii aydun sharciga adkeyn weydaan baarlamaanka." Horta markaa adduunka wasaarad ma turtaade, waa waxaa hoos timaadaa, waxaa hoos yimaada boardkaas hoos yimaada. Maantana iska dhaaf inay taa ka qoraane, dowladdan maanta joogtaa ma haysata capacity ay warqad ku qorto, ay Twitter ku qorto xitaa. Aqoontii waa meesha ka maqan, cidna adeegsani maayaan. In qofku haddaan wax gelina waa inuu adeegsadaa, uu yidhaha inuu jooga niman mutacalimiine, warkaale warqadda noo qora. Ya, waxay qori ka leeyihiin, war aniga Soomaaliya wax ay leverage nagu leedahay ma jirto. Iminka waad aragtay MAU-da waxay ku soo baxaysay difaaciisa Ethiopia. Inaga bale waa idinkeedii mey, idinkeedii waxaanu ku socdaa. Where are you? Meel allaalay meel ay ka daafacayaan oy dadkii wax u sheegayaan. Shacbigeenii baa la khalkhal gelinaya, xabashaa laynoo keenaya, badeena bixi. Dadkii u warrami maayaan, adduunkii u warrami maayaan, anagii noo warrami maayaan. Marka adeer waxa weeye, waxna ma qori karaan, capacity ay warqad ku qoraana male. Waaday arkeen maalmahay warqadda soo qoraan waa yeeqsi. Mar anigu wasaaradda khaarijiya maalmahay soo qorto, mana intan yartan Rooda timaabay ladan tahay. Ya, waa yaqiiqsi adeer. Marka meesha aqoon baa ka maqan, aqoon baa ka maqane. Maanta doorashada Ilaahu tacaala subxaana watacaala Ilaahay noo hirgeliyo. Maanta dowladdan inay doorashada inoo qabato oo si nabadgelya inagu qabato oynu business ku qabanno oo Ilaahay barano subxaana watacaala, saddexdeedaa iyo saddexdaa ku xigeen kuwii khayr qaba oo ummadda khayr u qaba inuu Ilaahay soo saaro. Inaan taa xooga saarna moojaane, dowladdan maanta xil aad ka sugaysaan waad leedahay maxay wax u qaban weyday, ma qabanayso. No, because capacitydeedii male. Sooday arkay wasiirada magaca qaar cusub oo la sameeyey, ma aqaano wasiirada cusub la sameeyey.
Dhiijyada ma aqaano. Maalintan u tegey bahalka ina Kahin aan lahaa warqadii qor saddex isku imanaya. War maxay kuwan ahayn? Kani waa wasiirka amniga buu yidhi. Habna wasiir ku-xigeenka amniga toba uge. Kani waxa wey waa dad maalin saas u wareegayaan. Maanta qaali marka wasiirka difaac waxa waa ina yaro ma aqaan. Marka ada meeshan ha ka sugayna maanta dowlad fakshan garanaysa ma jirto. Doorashadaasina xoogga saarayna insha Allahu tacaala, hareeraha iska taaginaa. Taa wax nala qabta oo weliba aniga 2400 oo polling station ayaa la doonayaa inaan geeyo. Ka u yar $100 buu qaadanaya. Aniga abiilkii waxa weeye kii ay taageersan kii aanay taageersanooba xaq baan idinku leeyahay. Horta lacag diiwaan party agenciyada lacagtooda waxay heli kartaan accountka igu soo shuba. Anigu reerna wax ima siiyo. Nin baa igu yiri beri adu qaranna waad reerna waad ka tagtay, qaranna ma haysid. Reerna ma hayo, qaranna ma hayo. Marka waxa weeye taas waa iga codsanaya. Xoogga waxay isku saartaan inaynu waddankeena hagaajino. Markaynu soo baxno insha Allahu tacaalana waynu shir baynu qaadanaynaa, waxaan review garaynaynaa insha Allahu tacaala dastuurkeena. Shortcomingska o dhan baynu horta buuxina. Shortcomingska wixii aynu aragnay ay ambiguity ku jirto o dhan we have to address. Maraykanka joogtaan 72 amendments bay ku sameeyeen. Inaga keena wakaa maalin kasta waa lagu murmaya, maalin kasta si doon qof kasta u sharan. Dastuurkan fadhiisana insha Allah, isku imanaynaa, waan furaynaa wax allaale wixii inaga xumaaday ee muranka ina geliyey ayaynu address garaynaa insha Allahu tacaala. Dowlad technocratsan waa sameynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sameynaa insha Allahu tacaala dowlad national unity ah government ayaan sameynaynaa. Nobody's dibadda aanu joogin, aan gacaan isku geyno, midnimadan xajiisano, is ogolaano, aynu isxaasidin. Waxayna dadka wali dadka xaasidin iyago isxaasida, dadka aan magac ogoleen iyagoo magac isku ogoleen, dadka qadiya iyago isqadiya, dadka aan qadin, dadka qabyaalada iyago isqabyaaladeeya. All that odds oo kaas oo dhan baynu iska tuurana. Waa inaanu sharaftayni iyo qabkeynii waa inuu soo celinaa, waa inuu soo celinaa. Dadku waxay noo yaqaanay dad maskax badan, reer waqooyiga alloo reer waqooyiga biiska hore Isbaaniya yaa dhisay Soomaaliya? Anagaa dhisnay, inagaa dhisnay. Dhakhtarku inagu ahaa, DG-ga inagu ahaa, ambasadeerku inagu ahaa, yaa dhisay. Marka yaanu noqon spare partka Soomaalida. Marka Soomaaliya ku jirnana spare baynu ahay, marka gudaheena waxaan nahay dhal. Waay ma spare part baynu nahay? Waa inaan spare part ka baxnaa, ay noqonaa dad dadka hogaamiya, dad la hogaamiyaan waa inaga wax hogaamin insha Allahu tacaala. Jabuuti baynu baasboor barayna, keli kii shadaad baynu baasboor barayna, kii Soomaaliya inagu soo geliya suuq madow, kii Kenyaan barayna. Waa dadkii u horeeyey dowladnimo qaateen nahay ee u ilbaxsanaa ee suugaanta halkan laga samayn jiray ee Soomaali oo isku keena baynu nahay. Siimaanadeena Soomaali oo dhan caawin jiray ilaa kuwii walaweynta. Marka walaalayaal, sharaftii awooyaasheen waa inuu soo celinaa, soo celinaa haddaa la yidhaha. Taa hablaheenii baan suuqa mari kareen maanta, hablaheenii baan suuqa mari kareen adduunka. Waa la jebiyey, shabad yar baa jebisay. Ruux ma saasay ahaayeen yaa la leeyahay maanta. Waan teginaa xadkeena insha Allahu tacaala. Haddaan soo baxo waxaan u furayaa dialogue. Hadday dialogue diidaan, I will go to my border by enemies. Xuduudda waan tegay, xaq baan u leeyahay inaan xuduudda tagto.
Si kaga gudbo kulli de qaran idil baynu oo wax badan badan badani ka khaldan yihiin baynu ka maxaan kule ka sheekeysanaynaa. Qodobaduna way fara badan yihiin iyo su'aaluhu, laakiin si aanan waqtiga idinka maxaan ku dhahday wada qaadanin, labada ugu muhiimsan taa wada hadallada iyo reconciliation processka ay haytaan ugu muhiimsan aan ku weydiin lahaa hortii baa la weydiiyey. Labun baan kasoo qaadanayaa, iyaguna aad ii taabta oo laba arrimood oo aad aan jecelahay inaad wax iga iftiimiso. Waxa weeyaan arrimaha caafimaadka iyo arrimihii genocide-ka ah. Haddii aan ku horeeyo ta caafimaadka, gudoomiye Faysal, systemkeena caafimaadka aad baan u darsay muddo dhowr iyo 30 sannadoodana waan ku dhex jiraa, imikadana waan ku dhex jiraa oo agreement baan la leeyahay wasaaradda. Waxaad arkaysaa in totally meelaha aynu ugu liidano uu yahay anta system caafimaadba lagu tilmaami karin.
Musharaxiinta waan dhegaystay boolisiyadooda wixii ay soo qoreen, qaar waan arkay, xisbadan xisbiya waaweyn siiba Kulmiye iyo Wadani iyo Axmed Ismaaciil Samatar wax ka yara taabtay. Iyaguna dee wax maxaan ku dhahday professional ah oo aragti cad laga leeyahay waan ka dhex waayey, ama system caafimaad lagu sheegi karo ama system policy, health policy lagu sheegi karo. Taasi laftarkeeda oo u baahan xataa waqti salaysan had iyo jeer marka caafimaad laga hadlayo, dee in maxaan ku dhahday census iyo statistics, dadkan horta aad maamulaysaad caafimaadka u doonaysaa waa imisa, qaybahee u kala baxaan, even groupska. Iminka kelmadda aad ka dhawaajisee youth waa 70% kaasoo kale iyo dumarku waa 60% taasoo kale, oo anigu aanan aaminsanayn runtii, oy aad uga duwan tahay, aad uga duwan tahay aan aaminsanahay. Waxa maxaan ku dhahday muhiim oo lafdhabar oo ah system caafimaad, dee wuxuu shidaalku ku shaqeeya waa dawo. Marka drug policy, hadday tahay availability-ga, hadday tahay maxaan ku managementkii, hadday tahay regulationkii, xarumaheena health facilitieskii public ah, hadda waad arkaysaa wax dawii ma yaalaan, dadku waxay u doonanayaan private. Privatekii waynu arkaynaayo, maxaan ku dhahday dee waynu garanaynaa nooca yihiin. Iska dayna wax u tartay dadka in badan inay sumaynayso, qiimihii aanu affordable lahayn. Marka adiga su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa kaaga qorshaysan guud ahaan health systemka, gaar ahaana drug managementka? Maxaa kaaga qorshaysan drug policyga baan ujeedaa. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan genocideka. Somaliland genocide baa ku dhacay shacabkeeda, caalamku wuu qiraya. 10kii maxaan ku stage genocideka maxaan ku inaynu marnay, oo dee aanay ahayn wax massacres iyo maxaan ku dhahda waxyaalahan ay ku tilmaamaan madaxdeenu, oo runtii dee ah dulmi ku ah iyo dafiraad wixii ku dhacay shacabka reer Somaliland, oo taasoo keliya xataa protection iyaynu ku helayno, maxaan ku dhahday, aqoonsi aan maxaan ku dhahday laga wada sheekaysan. Haddii xataa teeni sharciyadii aynu 60kii helnay marka laga yimaado, albaabo badan inoo furaysa. Weli maanu arag cid ka howlgashay iyo siyaasad qaran oo laga leeyahay iyo kiisas laga gudbiyey, balse waxaabad moodaa in la qarinayo oo la dafirayo. Marka qodobka su-aasheeda labaadna waxa weeyaan taasi, genocidekana maxaa kaaga qorshaysan? Waad mahadsantihiin, waan ka baxay.
Horta dadka hore waatan kuu sheegan ku yidhi caafimaadka iyo tacliinta midkiiba 15% of my budget ayaan gelinaya baan ku yidhi. Taasaa kaaga filanta caafimaadka. Waxaan ku yidhi qof kasta reer Somaliland miyi iyo magaalo waa inuu caafimaad free helaa baan ku yidhi. Marka markan budget u heshid waad dhigaysaa, policygana waad dhigaysaa. Waxaan ku yidhi basic waxa weeye inuu qof kasta reer Somaliland uu helaa caafimaad bilaash. Weli waxaan ku yidhi waxaan ka soo qaadanaya systemka Singapore baan ku yidhi. Ayaan ku yidhi waan taan ku caddeeyey. Tan genocideka buugga aniga akhri, political programkayga. Anugu intaa waxaan qoray, waxaan markaan jaamacadda ku jiray Social Policy History University 1998kii baan bilaabay. Waxa ku tara genocideka iskuulkaa lagu dhigayaa, waa la qorayaa, caruurta mujaahidiinta ku dhimatay dushay ka xafidayaan. Kiiskaasi kiis aan la iloobi karan maaha. Holocaustkaba ilaa maanta loo dabaaldego la xusaa. Inagu qaladkan sameynay waxa weeye inagoo isla halaysa saamax way fiicantay, laakiin dee genocide la qoraa weye may qorin. Waxay waa laysa saamaxe inaga dhaaf. Ilaa imika adigii lagu yiri genocide baa samaysay, Laascaanoo iska dhisan oo halka xabadi ka soo dhacay oo nagu ridayey madfaca ayay yidhaaheen genocide baa ka dhacay. Adigaagii victimka laga dhig lagu in adigu wax victimize garaysay. Marka taadii sheegan weyday ee adduunka sheegan weyday, India lagu bartaa, adduunka lagu dhigaa, Somaliland, Canada lagu dhigtaa Isaaq genocide. Adigana waad carruurtaada ka xishoonaysaa. Wax carruurtan imika Xamar iyo ku heesaysaa dee waa looma dirin taariikhdoodii. Buugga way ku taala political programkay. Wixii dembiga naga galana si dadbay si hooseba unu dabagelina inaan soo qabto kuwii dadka laayay oon sidii Yuhuudda soo ugaarsana ayaa xitaa ii qoran. Markaa eeg, dadka waxaa lagu kala baxaa asxaabta, waxaa lagu kala raacaa political programkooda la akhriyaa.
Markaad aragtid haddaad dhakhtartay inuu dantaada ku jirta siyaasaddii dhakhtarku wataanse, haddaad tahay beeraley, haddaad tahay intaanu sanad kasta aanu tago gobol ayaanu u dhigi jirnay maqaransaay political programkeyga. Maalinta igu farxadda badneed waxay ahayd annagoo Ceerigaabo kusoo dhignay political programkii, ayaan Fadhigaab imid casar, dadkii baa noo soo baxay, anoo kusoo goray, gabar baa soo baxday, waala waxaan ka soo baxay, waxaan ka soo qayb galay political programkiiniyo, waxaan u sheegaya reer Fadhigaab siyaasaddiina reer guuraaga ayay tiri. It was maalinta ugu farxadda badnaa bay. Marka adeer Xaliimoy, dee aakhri raggan aad leedahay xisbiyadana maxay u abalaagaran waayeen inaan hore u ahayn dowladdu ahayn Kulmi iyo Wadani hore dowladdu u ahaayeen? Way don't they apply hadday hayaan policy caafimaad? They don't have, they don't have. Wax nin qof qura oo siyaasad haya oo horgaankaas oo fadhiista ma jiro. Nixon baa qoray. Nixon wuxuu yidhi siyaasiyiintu waa laba qof. Nina hawshiisa waxay bilaabantaa markuu kursiga fadhiisto oo dee political programkiisu dooyin fuliyo one by one. Midna maalintaasay dhammaataa oo dee kursiguu doonayay. Dadkan maalintaasi kursi bay doonayaan. Marka akhri political programka ah waan kuu soo diri doonaa haddaan haynin. Halkaasaa lagu kala asxaabta lagu kala saara. Maha in adeerkay baa xisbiga ku jira iyo maha kaasaa ii ballan qaaday inaan wax iga dhigo. Taasi waa imika dadkeena activeka siyaasadda waxaasaa weeye. Maxaa u qabanaya dadkaagii, deegaankaagii muxuu qabanaya? War bal eeg xoolaheena ayaan ku noolnahay. The only thing aan dhoofina waa xoolaheeni. Waa 70 kilomitr xadku. Intaas aan laami ka dhigi weyn. Markaad imika tagtid Baligubadle iyo Salaxle, waxaa lasay isjiidadii oo lo'dii sida oo geelii sida oo fiiqa keena meesha u fog Itoobiya oo wadda aan haysan oo saa uga dhulka dhaqdhaqisa. Ma dadka wadda samaysan waayey war laamida ee isku xidhi kari waayey triangle-ka Burco Hargeysa, Berbera Hargeysa isku xidhi kari waayey, ee xeebteena wadda mari kari waayey, xeebta oon ka nimi si aynu maqanay aynu soo faydin xeebta ee dadku u degaan. Qorshe qora ma jiro. Hadday isleeyihin wax sameeya bishiiba, hadday lahayn sanadkiiba waddan dhisina way dhisi karayaan sanadkiiba. Marka adeer waxa meesha kursi ma jiro, waa kursi doon, waa magac doon. Ummaddan wax u qabta wax ku jira maanta uu yar yahay. Ilaahay khayrna siiyo, ilaahayna khayrsa siiyo. Marka taasna waa caynka.
Okay, Jazakallah khair. هذا شيء I'm going to move you down, so you gotta allow. If you already spoken, I'm going to move you out down, inshallah. And next we have Hassan. Hassan, من مغلسة؟
Haa, waa ku maqlayaa, aad baan idin salaamay.
كسعود كسعود.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal Cali Xuseen, aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Waxaan ku rajaynayaa guul, caafimaad iyo cimri barakale iyo cibaado suuban adiga ummadda muslimiinta. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeyaan, muddo dheer ayaad ahayd guddoomiyaha xisbiga UCID, hadda doorashaa la gelayaa. Rajadaad ka qabto inaad ku guulaysato kursiga madaxtooyada, haddii aanad ku guulaysanina aad xisbigaagu soo noqdo, intay leegtaa?
Adu waxaad aragtay weli nin musharaxo amba ha ahaado deegaan amba ha ahaado madaxweyne ama baarlamaanka, kole rajada way xuntay, maad aragtay?
Haa.
Marka su-aal isweydiiyo ma taasi ma qof ordiya ku oranaya walaa rajada way xuntay? Soo markaa taageerayaashaada niyadda ka jebin maysid.
Maya, inaad way xun tahay bay iga jawaabta. Waa muddo dheer baad kusoo jirtay Ha, muddo dheer baad kusoo
Su-aasha ma maya war muddadan dheer kusoo jeeda anugu waxaan u imi qasi baan u imi inaan Somaliland dal ka dhigo ayaan ka dhigan doonaya on contribute geliyo, ambaan ahaado mucaarad ambaan ahay kursiga. Qarsigan u imi maahan kursiga, waxay ahayd inay Somaliland noqoto waddan xora oo isku filan. Iminkana intan guddoomiye ahaa intan faa'iido geliyey kuwa qabsaday ee aniga iga helay vote-ka codka may gelin. Intaan waxaad ii sheegtaa wax contribution ay sameeyo lahay ninkaasi wasiir buu ahaa amba madaxweyne ahaayo, waxaasuu maalintaa wax Somaliland ku taray.
Marka adeer, anugu qofku hadduu qasdi leeyahay ma niyad jabo. Qasdigee waxa weeye inaan Somaliland aan contribute gareeya, ambaan ahaado mucaarid ama muxaafide. Ma dowladdu markay wax wanaagsan qabtana waana geerabeliyey. Yaa karidoorka hirgeliyey? Anaa hirgeliyey. Yaa geliya DB? Yaa hirgeliyey? Yaa markay isqabsadaan endorsement sameeya, war waa la kala helay jooga? Yaa dagaalkii sokeeye galay? Haddaan idinku kugu indhabatay adeer, shacbiga faa'iidan u qaba, shacbigu way ogyihiin. Yaa cadowga la hadla? Ba nin Soomaali oo cadow la hadla sheeg. Xasan u jawaabo oo xataa Twitter qora. Marka adeer, waxa weeye aniga dantan u imi baan u joogaa. Aan u imi inaan dalkan dalkayga wax taraa weeye, wanaag ka taliya weeye. Intaasoo qof baan sanadkiis tacliinta siiya, intaasoo miskiin baan wax siiya, intaasoo dulman baan dowladda kala hadlaa. Markaa khasaare kuma jeego. Marna talada waad haysaa, marna qayb baad ka tahay. Qayb baan ka hay dee talada Somaliland. Hamoodin inaan baangamuudo ahay.
Waxay tahay, guddoomiye, waxaa jira tiim wadaadda sheegta oo Al-Ictisaam la yidhaahdo oo ku jira siyaasadda soo galay, oo markii horena Al-Itixaad la odhan jiray, oo meelo badan iminka gacanta ku haya, sida dhaqaalihii, waxbarashadii dalkeenna, iminkana siyaasaddii iyo axsaabtii soo galay. Tiimkaas sideen uga hortegi karnaa? Mase ku baraarugsantihiin haddaad tihiin axsaabtii qaranka?
Ya asxaabtii qaranka kuma wada jawaabi karaan. Asxaabtii qaranka qaar bay ku jiraan be, qaar bay tali ay ku jiraan madaxda eh. Anigu Fays ahaan iyo cud ahaan nimanka waan la socdaa, waan dhex fadhiyaa halkay joogaan o dhan, waan dhex fadhiyaa Soomaaliya dhex fadhiyaan, waan ogahay. Siyaasadna waan ka leeyahay insha Allahu tacaala wax badan, wax badan oon doonaya insha Allahu tacaala dalkan in reform ku sameeyo oo sharciga imaka ka hortegi maayo. 100-kas maalmood oo horeysa waxaan samaynayaa dhulgariir baan sameynaya insha Allahu tacaala.